Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran Omai Exchange, kusoo dhowaada muuqaal kale. Maanta waxaan ka hadlaynaa, hadduu la yidhaahdo, sida caadada ahaydba, wararkii u dambeeyey ee cryptocurrency-ga ka soo kordhay iyo sidoo kale warbixino ku saabsan cryptocurrencies-ka. Haddaba haddii ay tahay ama hadduu yahay muuqaalka ugu horeeyey kaa soo gaara, maxaa la yidhahdaa, Omai Exchange, muuqaalkan like saar, sidoo kalena la wadaag asxaabtaada iyo sidoo kale dadka xiiseeya arrimaha cryptocurrencies-ka. Sidoo kalena YouTube channelkeena haddii aad booqato, waxaa ku arki kartaa cashiro ku saabsan cryptocurrencies-ka iyo sidoo kale warbixino iyo sidoo kale updates oo cryptocurrencies ku saabsan oo si maalinla ah usoo dhigno. Sidoo kale dadka xiiseeya arrimaha qoraalada iyo waxyaabahaasna, iyadana Facebookgeena iyo sidoo kale Instagramka iyo dhammaan platformskaas waxaan kugu diyaarinay qoraalo ku saabsan information, maxaa la yidhaahdaa, ku saabsan cryptocurrencies-ka oo educational aan ugu talagalnay in qofka si fudud uu ku barto cryptocurrencies-ka. Waxaasoo dhan oo juhdi waxaa loo bixinaa in aad adiga wax ka fahanto cryptocurrencies-ka iyo sidoo kale, maxaa la yidhaahdaa, waxyaabaha ku hareereysan cryptocurrencies-ka si guud. Haddaba inta sida u gudbo, waxaan sii gudageli doonaa updatekii ugu dambeeyey ee cryptocurrencies-ka ama wararkii ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay ee kasoo kordhay cryptocurrencies-ka ayaa gudageli doonaa, hadduu Alla yidhahdo, insha Allah. Wararka ugu muhiimsan aan maanta hayno, intaan gudagelin horta aan idiin share gareeyo shaashadda.
Waxaan rajeynayaa in shaashadda hadda aa ujeediin. Wararka ugu muhiimsan waxay tahay SEC oo soo gabagabaysay baaritaankii OpenSea ay ku haysay. SEC oo dhowaanba baaritaan, maxaa la yidhahdaa, xagga amniga iyo xagga dhan walbaba ku haysay OpenSea oo ah shirkad NFTska. Warka kale wuxuu yahay shil amniyeed oo weyn oo ka dhacay Bybit. Wuxuu yahay ogaan doonaa, iyo sidoo kale SEC oo ka laabatay dacwadii Coinbase ay ku haysay. Haddaba haddaan mid mid u guda galno, warka koowaad ee 22da February 2005 Omaya Exchange ay idiin hayso waxay tahay warka maanta: SEC oo soo gabagabaysay baaritaankii OpenSea. Hay'adda SEC oo ah security ee Mareykanka ayaa soo gabagabaysay baaritaankii ay ku haysay suuqa NFT-yada ee loo yaqaano OpenSea. Haddaba markii ay kasoo dhammaadeen, aasaasaha shirkadda Devin Finzer wuxuu sheegay in arrintan ay tahay guul weyn oo usoo hiyatay halabuurayaasha cusub iyo sidoo kale horumariyayaasha NFT-yada. NFT-yada, akhyaaray, waa, maxaa la yidhahdaa, field oo aad u weyn oo, maxaa la yidhahdaa, wax badanna kaga tarjumayo cryptocurrencies-ka markii la joogo NFT-yada. Haddii marka, maxaa la yidhahdaa, platformskaas lagu trade gareynayo ama dadka abuuro, maxaa la yidhahdaa, NFT-yada ay kusoo bandhigi karaan, maxaa la yidhahdaa, inay mar walbaba xorriyad u helaan oo ay soo bandhigaan, wax fiican waaye, horena usii wadi karo si guud suuqan cryptocurrencies-ka iyo horumaradiisa. Marka warka labaad u gudbaynaa. Warka labaad 22da February ee idiin hayso Omaya Exchange waxaa waaye shil amni oo weyn oo ka dhacay Bybit. Bybit ayaa la hack gareeyey. Suuqa sarifka crypto exchange-gaas ee Bybit ayaa la kulmay hacking ama jebin dhinaca amniga ah, waxayna sababtay inay khasaare kasoo gaarto in ka badan 1.4 bilyan oo dollar oo ay ku jiraan cryptooyinka sida stETH iyo sidoo kale tokenka ERC20. Nin ka tirsan on-chain security analyst oo loo yaqaano ZachXBT wuxuu sheegay in weerarkan uu ka dambeeyey koox loo yaqaano, maxaa la yidhahdaa, caanka ah North Korea oo loo yaqaano Lazarus Group. Kooxdaas, sidaa aan, maxaa la yidhahdaa, warbixin ku hayo, waxay tahay koox oo hackers ah oo North Korea ka dhisan, ama xitaa dadka waxay ku xantaan ama lagu eedeeyaa in dowladdaas, dowladda North Korea, ay, maxaa la yidhahdaa, iyadaba ay groupkaas samaysay ay leedahay. Inta qof ay ka kooban yihiin individualska lama yaqaano. Weeraro hore ay geysteenna way jiraan. Tiimkaasa marka uu sheegay inay ka dambeeyeen madaxda Bybit marka ama madaxa Bybit, ninka iskale Bybit ama madaxa Bybit loo yaqaano Ben Zhao, wuxuu xaqiijiyey dhacdadan, uu xaqiijiyey inay jirto. Sidoo kale wuxuu caddeeyey in, maxaa la yidhahdaa, cold walletska ama kaydadka kale shirkadda ay weli bad qabaan oo shirkadda aysan iyada dhan la wada qaadan, islamarkaana withdrawalskii iyo wixii hakadayna ay caadi usii shaqayn doonaan oo la furi doono, hadduu la yidhahdo. Marka iyadana waxaa waaye arrin dadka oo cryptocurrencies waxaas ee ku jira ay aad u xiiseynayaan ama ay aad u rabaan, maxaa yeelay waa exchange oo dad badan ay lacag kaga jirto. Haddii marka hackingaas ay ka badbaadaan ama dadkii, maxaa la yidhahdaa, waxyaabihii kale ay badbaadaan, wax aad u fiican waaye. SEC oo ka laabatay iyadana dacwadii Coinbase. SEC saa ognahay baryahan dambe arrimo badan ay ku guda jirtay oo sharciye hadday noqoto iyo dabagal hadday noqoto, shaqadeedaaba saas ah. SEC marka waxay si rasmi ah uga noqotay dacwadii ay ku oogtay shirkadda Coinbase, taasoo lagu eedeeyey inay si sharci dara ah u shaqaynayso iyada oo aanan diiwaan gashanayn.
Arrintaasay ku eedeeyeen, kadibna waa ka laabteen. Kolley wadahadallo hoose socday. Madaxa Coinbase marka oo loo yaqaan mid Brian Armstrong wuxuu sheegay in tani ay tahay guul weyn usoo hoytay dadka cryptocurrencies ku jiro, maxaa la yidhaahdaa, Maraykanka iyo guud ahaan cryptada haddii la sheegay. Haddaba wararkii cryptocurrencies ku saabsanaa ee Omega jeedin hayeen intaasa kusoo koobayna. Haddii marka si aad ula socoto warbixinadan ama, maxaa la yidhahdaa, informationkan iyo sidoo kale wararkan oo updateka ah sida maalinlaha usoo dhigno platformskeena kala duwan, ugu horeeya YouTube-ka, gambaleelka furo, subscribe saar, maxaa la yidhahdaa, channelka, sidoo kalena like garee videogan si asxaab badan uu u gaaro. Haddaba inta information noocaana ama warar noocan oo kale aan iskaga imaan doono haddii la yidhaahdo, nabadgelyo.